Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda. Caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahayna. Kusoo dhawaada channelkayga. Waano ah Naadiya, waana idinku soo noqday with another video. Labaad walaashaydii isoo weydiisatay maamooyinka, hooyooyinka raba inay iskuulka ku noqdaan waxbarashada. Marka insha Allah bidmillaahi karin daba waxbarashadu waa personal choice, waa qofku wuxuu jecel yahay. Qofka bini aadmigana markuu iskuul rabo inuu ku noqdo, dee waa inay sabab yeelato horta marka hore. Waa hore qofku haddaanu sabab, reason haysan inuu waxa uu sameeyo, usually ma sameeyo. Marka ogow sababta kuu karta. Ma waxbarasho jecel? Ma inaad shaqo fiican oo lacag la heshid baad rabtaa? Ma waxbarashada muhiim kugu ah? Ma ilmaha? Reason qof ha ku dayan. Absolutely. Walaashay kelmadda ay soo weydiisay oo ahayd, waxay ahayd hooyooyin badan ayaa confuse ku jira, raba inay iskuul ku noqdaan, waxay bartaan garanayn. Marka waxay ku dayanayaan saaxiibadahood, waxay baranayaan. Walaalo macanta, waa runtaa, taas waa wax jirta, laakiin waa khasaaro weyn inaad qof bini aadmiga ku dayatay, especially markay noqoto waxbarasho. Sababta waxbarashada wax easy maaha. Number one, tuition lacag baa lagaa rabaa, deyn baad qaadan haddii la doono, iskuulka kaa bixinaya. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran shaqooyinka oo kale. Physically baynu u daalaa. Shaqo, laba shaqo hadaad ka shaqaynaysid, physically baa u daalta, laakiin iskuulku waa mentally. Maskaxdaada daalan, maskaxdaada buuq ku jira, sababtoo anad oo dhan buuq xunu yahay, laakiin homework ba ku yaala, project baa kuu taala, homework baa ku yaala. Macalinku de professorku ma kale, he doesn't care, ama macalimadu ma kala jecla inaad caruur leedahay, ma jecla inaad, ma kala jecla inaad caruur leedahay. They don't care inaad shaqo kale ka shaqaysid. They don't care inaad classyo badan oo kale leedahay. Macalin walba intaasoo homework buu ku siinaya, kuleeya kasoo shaqay, intaasoo homeworka, project baa ku taala, waqti loo qabtay oo waqtiga haddaadan keenin pointiya kaa go-ayaan. Marka adigoo intaasoo hawla ku jirta, waybaad qof ku dayanaysaa. Wallaahi been ma sheegayo. Waxaan odhan jiray oo iga run ahayd, iskuulka markaan dhigan jiray, waxaan odhan jiray wax kale kuma riyoodaan iskuulka ahayn. Waana runtay. Habeen walba waxaan ku riyoon jiray muuqii anoo ka shaqaynaya, anoo projectiga ka shaqaynaya, anoo macalin John iyo James la hadlaya. Sababta waa maskaxdaadii occupy waayeen. Always waxaad ka fikirsa homework ma dhamaysa, because waxaan o dhan waa deadline. Deadline baa ku wada yaala. You have to finish this, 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 this. Macalinku, macalin kastaba wixiisa gaar ku siinaya, sidii inaad keligii uun classkiisa qaadanaysid. Marka adoo intaasoo hawl maraya, adoo intaasoo bahalkiya maraya, waybaad qof ugu dayanaysaa wax uu bartay haddaadan rabin adigu? I think taas khasaaro ka weyn ma jirto. Soo walaalahay, waxaan aqaanaa gabadh aanu friends nahay. Walaasheen 7 sannadood ayay iskuul ku jirtay. Waxay haysataa lawyer, law school bay soo dhamaysay. Ma kula tahay inay hadda ka tagtay shaqadii? Ay tiri, "I cannot." Maxay u baratay? Waxay tiri, "Beriga horena ku fiicanaan mooday." Shaqadii markay dhex gashay hadda way nacday, ka tagtay, waxyaabo kale ku shaqaysaa. Marka waxaan aqaanaa dad dhakhtarnimo soo bartoo dhakhtarnimadii ka cararay had. Marka qofka biniaadmiga waxaa muhiima waxaa weligaa lacagha ku baran. Aniga taasa iga waana, qof kastana waan ku idhahdaa, weligaa waxaadaad baranaysid ha u baran lacag. Lacag, yes, waa muhiim, laakiin lacagtu ma aha muhiimaadka. Wax aad jeceshahay, something when you do aad happy tahay. Aaday u yaryihiin adduunyada dadka shaqada ay qabtaan ku faraxsan oo happy ku ah. Shaqadaada haddaanad ku faraxsanayna waa dhibaato, habeen ma joogi kartid. Aniga nafteyda waxaan samayn lahaa baan idin adna kuu sheegaya ama walaalaha kale. When it comes to waxbarasho markay noqoto, find out waxaad jeceshahay. Inaga dhan waxbaa jirta dreamkeena ah oo aynu always markaynu yareyn jeclayn. Way jirtaa dadaan waxbarasho jeclayn oo rabin inay iskuul aadan oo never the dreamkooda. Waxaa jirta dad jecel inay wax bartaan. Wixii yaraantaadi aad jeceshay waa laga yaabaa in markaad weynaatid inta badan way isbedeshaa, sababta waad soo weynaatay, waxyaaba badan baad aragtay, wax kaloo ah interest kale baad arkaysaa, waad isbedeli kartaa. Laakiin if you ah haddaad ogtahay waxaad jeceshahay oo passionkaaga ah, intaadan xataa furay oo gudagelin, waxaan ku odhan lahaa meelaha waxaas laga qabto soo ogow, tag, shadowing samee, soo arag, experience ka eeg. Ma jeceshahay? Ma ka heli kartaa? Ma rabtaa? I don't know, find out. Iskuulka markaad tagtid oo kale, classyo badan qaado. Waxyaabo badan ayaa markaad iskuulka tagtid aad ogaanaysaa inaad jeclaatay. Waxyaabo badan aad jeclaydna waad ka tegaysaa. Explore inaad samaysid weeyaan, inaad ogaatid waxyaabahaad ku fiican tahay. Waxaa jirta waxyaabo badan aynu jeclahay laakiin aynaan ku fiicnayn. Waxaa jirta waxyaabo aynan ku fiicnayn laakiin aynu jecelnahay. Muhiimaduna, I think, qof kasta oo bini aadmiya talent wuu leeyahay waxii uu rabay inuu sameeyo. Wax kastana waad samayn kartaa. So muhiimaddu waxa weeye, ma jeceshahay? It doesn't matter how hard ay tahay, inta years ay kugu qaadanayso. Ma jeceshahay? Happy ma kaa dhigaysaa? Ma lacag baad u baran mise waxaad u baranaysaa waxa kan wax aad jeceshahay weeyaan? Waxaana aan odhan lahaa, qofka biniaadmiga markuu rabo inuu wax sameeyo, haddaanay markaa lacag ka ahayn oo aanad rabin, you don't care waxaad jeceshahay, laakiin aad rabto inaad lacag badan samayso oo muhiimadaada oo ay lacag tahay.
Yes, wax lacag badan sameeya baro, laakiin haddaanay muhiimadaadu lacag ahayn, laakiin you want something aad adiga jeceshahay, raadi waxaad jeceshahay. Sababtoo ah markaad hadhowto shaqo aadid oo iskuulkii soo dhamaysid, waxaad noqonaysaa qof shaqadiisii jecel. Miyaad rabtaa inaad aadid shaqo markaa ku socotaad leedahay, "Shaqadii baaseed dhib badana, Ilaahayo, saacadii may dhammaato maanta dhafiirinta"? Iyo shaqo markaad tagtid aad faraxsanta oo qofka la hadlayso, kan la hadlayso, qof markaa caawisid, waxaa qabatid, everything aad qabatid makes you happy because waa waxaad jecesha, passionkaaga aanad ka daalayn oo dhibkaasoo gaadhayn oo aanad karahiysanayn. So always follow your heartkaaga, follow something aad jeceshahay, laakiin qof kale ha follow gareen. Qofkan waxa uu baranayo ma ogdo sababta uu baranayo. Haddii aadan ogeyn waxa aad jecesha oo kale, waad odhan kartaa, "Sahroy, waxaad bartay, waxaan maqlay inaad pharmacy bartida, pharmacygu siduu yahay iiga sheekay." Waxaa laga yaabaa markay kaaga sheekayso inaad ka hesho, tirada, "Really?" Then find out ma jeceshahay, meelaha pharmaciyada tag, sooba ogow. Laakiin Sahraa baratay, Maxamed baa bartay, Faarax baa bartay baan u baranayaa, waa khasaare. Adigana happy kaama dhigayso, ilin qof kale dreamkiisi baad ku noolaanaysaa, qof kale wuxuu rabay baad ku noolaanaysaa. Why? Naadiya waxay jeceshahay, adigana maxaad u baranaysaa? Miyaad jeceshahay? Haddaad jeceshahay inuu isku level nahay, that's fine, laakiin always find out adiga waxaad jeceshahay, baro waxaad jeceshahay. Iskuulka markaad ku noqotidna ogow waxyaabo badan ayaa markaad damcdid, haddaad weliba hooyo kalkaatay, haddaad ilmo leedahay iyo markaad single tahay isku mid matid. Hooyo markaad tahay ood iskuul ku noqotay, ogow dad waxaa laga yaabaa familygaaga, waxaa laga yaabaa friendkaaga, waxaa laga yaabaa dadkoo dhan in lagu yirahdo, "Why baad iskuul ugu noqonaysaa adoo hooyaa tahay? Carruurtaadi baa dayacday." Markaad carruurtaadi baa dayacday xilligaa adoo cimri joogaad iskuul ku noqon. Dad badan oo dream killers baa jira oo dreamkaaga kaa dilaya. Ku talagal go-aan markaad gaadhid, go-aankaaga inaad ku adkaysatid. Ogow dad badan baa lifekaaga ka baxaya oo ama aan rabin inaad hore u martid ama iyagu waxaanay sameeyeen kuu rabin. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo ku xaasida, waxaad arkaysaa dad badan oo ku maaga, laakiin dhagaha cufayso. Dad badan oo ku taageerin baad arkaysaa oo ku yirahdo, "Maxaad carruurtaadii u dayici? Cimrigaasaad ku jirtaa, maxaa iskuul kuu geeyay? Maxaa kharash ku baray? Maxaa ku dhibay?" Sidoo kale waxaad ogaataa lifekaaga waxyaabo badan baa ka baxaya, sababtoo ah markaad rabtid inaad horumar gaadhid ama markaad rabtid inaad wax kala samaysid, waxyaabo badan in order aad wax meel wax kala qabsatid, you give up something. Markaas saaxiibadahaagii oo dhan isku level ma noqonaysa, because ardayd baa tahay, ciyaal yararo teenager iyo dad dhalinyaro oo dadkaasaad la saaxiibaysa iskuulka, ilaan kuwaasaad markaa isku level tihiin. Waad kala hadhaysaan dadkii, sababtoo adiguna ardayad baad noqotay. Qofkan caadiga markii hore aad isku saaxiibtay waxaad ka wada sheekaysad, sheekadiina way soo yaraan. Marka kan waxaad ku fikiraysaa iskuulkii, waxaad ku baraysaa waxbarashada, waxaad ku fikiraysaa carruurtii, you waxaad rabtaa wax kula fahmaya. So bini aadmiga asxaabnimadu waa ta isbedesha. Markaad college aadid, markaad high school dhigatid, dadkan aad classka isla qaadanaysaan, dadkan aad wax isla baranaysaan ayaad waxaad noqonaysaan asxaab. Ilo homeworkii baad iskala shaqeyn, iyagii baad iswacaysa, "Oh, project hebel goormay dhuutay? Su-aal heblaya waan garan waaya, maxaad u malaynaysaa?" Iyagii baad meelaha ku balamaysa. Saaxiibadihii runta aad isu taqaaneen, dad baan saaxiibanimadaadii go-in, laakiin way soo yaraanaysaa, sababtoo hadda levelkii male. Haddaad aroos isla aadi jirteen, arooski waa kala godeen. Haddii waxyaabihii kale soo adiga noloshaadii baa isbedeshay. Yes, alxamdulilah, saaxiibado badan oo 20 years ka hor aanu asxaab nahayn baa jirta oo aanu still sheekaysano, laakiin badana wax ayaa naga dhexaysiiya aanu common nahay. Laakiin qof dadka bina uncommon markaad noqotaan oo aydan waxyaabo badan aydan ka wada isku mid ka ahayn, lifekiina wuu kala baxaa, sababtoo ah markii hore waxbaa isu kiin keenay. Hadhowta waad kala fogaanaysaan, sababtoo ah waxaa idin kala fogeynaya noloshii. Waxaa laga yaabaa inuu state kala degay. Marka ogow, ku talagal dad badan inay noloshaada ka baxayaan, dad badan oo cusub inay noloshaada ay soo gelayaan. Collegeka markaan dhiganayay, I met most amazing people aan noloshayda bartay. Dadkaan hadda yidhahda hataa they are my very good friends aan ahaado, waa dadkaan collegeka ku bartay, sababtoo ah we spending more time iyaga, waxbaan wada akhrisan jirnay, waa isla sheekaysan jirnay. Soo ku talagal waxyaabahaasoo dhan inay ku imanayaan. Sidoo kale ku talagal maybe inaanad lacagtaad hadda haysatid aadan haysan doonin. Waxaad give up ku samaynaysaa waxyaabo badan. Waxyaabo qaaliya ma gadan kartid, waxyaabo meelaha dadku aadaan oo kale ma aad kartid, sababtoo sometimes waqtiba uma haysid because homeworkii baa kugu taagan. Sidoo kale structure inaad samaysatid weeyaan. Waa inaad ogaatid caruur baad leedahay, hooyaa tahay. Waa inaad samaysatid ood ogaatid maxaad rabtaa inaad baratid. Caruurtaada flexibility miyaad haysataa? Do you need flexibility? Miyaad u baahan tahay waqti caruurta shaqada kasoo qaadid, iskuulka kasoo qaadid, homeworkooda kala shaqaysid, kaagii ka shaqaysid? Miyaad u baahantay? Caruurtaadii miyay waaweynaadeen? Ma jaamacaday aadeen? Ma high school bay aadeen? Maxaad u baahantay? Ma inaad caruurta daycare kusii drop garaysid? Baba waxaasoo dhan waa inaad ka fikirtay. Laakiin waxa aniga waxay tahay, my sister, you can be anybody aad rabtid.
Hooyanimo iyo ku ceelin, hooyanimo dib ha isugu dhigin. Hooyo adigoo ah ayaad iskuul aadi kartaa, shaqo baran kartaa, meel kastoo barta. Yes, waqtigii faraha badnaad heli jirtay ma haysatid, laakiin life sideedaba waxa weeye waa compromise weeyaan. Waa inaad markaad wax samaynaysid waxbaad compromise ku orda. I don't think inaad caruurtaada dayactid, I don't think inaad caruurtaada lose garaysid, laakiin marka adigu wixii kuu shaqeeya adigoon caruurtaadan, I don't believe inaad ciyaalkaaga dayaci kartid, sababtoo I know hooyooyin badan oo jaamacada kasoo baxay, I know hooyooyin badan oo shan shan caruur haysto iskuulla kasoo baxay. You may not have the timekii faraha badnaa oo markii caruurtaada ay yaryaraayeen ama markaanad iskuul aadayn aad u dhigaysa, laakiin marka waxaa kusoo galaysaa happiness extra, sababta you doing something aad jeceshahay. Waa haddaad u aaday waxbarashada naftaada. Haddii aad u aaday qof kale, you may not inaad xataa happy dareemin oo iskuulkii ku dhibo, laakiin something aad jeceshahay markaad aadid ood baranaysid, happy baa ku dareemaysa. Waxaa laga yaabaa inaad farxad kusoo gasho, waxaa kusoo gasho inay dhiiranaan kusoo gasho, waxaa kusoo gala dream, waxaa kusoo galaya goals. Marka you wanna caruurtaadana inaad push garaysid. Shaqadii waxaad iskuulka waxaad ka imanaysaa adigoo happy ah. Waxaa homeworkaaga baad ka shaqeyn, caruurtaada homeworkooda inta ka shaqeynaya waa si dhinac fadhiisanaysaan, iyagana homeworkooda adoonsa ka shaqeey, adna kaagaad ka shaqey. Waxaaba laga yaabaa xataa caruurtaadu inay ku caawiso. Laakiin waxyaabahaas oo dhan markaad iskuul aadaysid ka fikir. All those thingskaas waxyaabo u baahan in laga fikiro, laakiin waad samayn kartaa. Hooyaa tahay, haddaad caruur korinaysa, do you think macalin yari buug yar kuu dhibaya, cashar yar kuu dhibay inay ku dhibayso? No. Dumar baynu nahay, multitask baa Ilahay ina siiya subxaana wa tacaala, different waxyaabaynu hal mar samayn karna. Marka waxbarashadana raadi xirfad aad jeceshahay. Maxaad jeceshahay? Maxaad ku fiican tahay? Maxaad rabtaa? Ma dharkaad jeceshahay inaad tushid? Ma cuntadaad ka jeceshahay? Ma inaad cunto karisid? Ma IT baad noqoto? Ma computer baad noqoto? Ma technology aad noqoto? Ma caafa? Whatever aad noqotid, laakiin qof ha ku dayan, macaanto, qof ha ku dayan when it comes to waxbarasho. Saaxiibada ha ku dayan, sababta hadhow miserable baad ku noolaan. Haddii ay qofkan waxaan kaa dhaadhiciyo aad tirad "Allayla waan jeclay", ka wardoon, you may inaad jeclaatid, you may inaad qofkaa Sahra waxay barato markay kaaga sheekayso inaad xiisayso, tirad "Wallahi am I like it." Ka wardoon. Haddii aad kasoo heshid, baro, because waxaad ogeyd ma rabtay inaad ogaatid. Waxaad jecleed ma aha ama aad ogeyd, laakiin wax aadan ogeyn oo qof kale baranayo oo aadan jeclayn oo aadan ogeyn, heblaayaha u baran. Marka insha Allah bidmillahi karim, I hope this is inay explanation kuu samaysa. Waxana waa choice, waxaani iskuulku waa choice. What do you like? Maxaa jecesha? Maxaa qabata? Explore samee, wax akhrisane. Waxaadna ogaataa waxbarashada waxyaabaha ugu adduunka Ilaahay qof bini aadmi aanu kula wadaagay way. It's in your halka kanay kugu jirtaa. It will change your lifekaaga, perspectivekaaga, everything oo noloshaada, laakiin waa inaad willingly aatay. Dad badan oo waxbarto still jaahila baa jira. Waxbarashadu it changes qofka, laakiin are you open minded? Ma mau furan tahay? Maxaad rabtaa? So insha Allah bidmillahi kalanti next time khayr ayaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum. Haddaa video ka heshay, fadlan like ta saar, share garee, subscribe insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.